Gabadh walaashaya waxay tiri waxaan tegay airportka wadaadkaygii oo imaanaya, aniga iyo ciyaalkaygii. Dabadeedna ciyaalkiibu hag siiyey, anna way iga tegay. Arrinkii waan ka xumaaday. Markaan ku idhi saa maxaad igu gashayna, wuxuu yidhi ceeb weeye, meelahaasoo kale la iskuma maaragtay salaamo. Anna aad baan uga xumaaday bay tiri. Aniga laftigayga ii sheegtay, waxaan ku yidhi wuu kaa khaldan yahay. Marka sheekh, waa intaa.
Su-aasha xigta oo ah hooyada wadaadkeedii airport kaga hor tagtay iyadii carruurtii, oo uu carruurtiina dhunkaday, ayadiina uu dhunkan waayey, kadibna ka xumaatay, waxaan dhihi lahaa inaad ka xumaato sax maaha, xumaynna ma aha, kumuusa xumaynin, laakiin maxsharkaasi meesha la wada taagan yahay ee dadku idin wara arkayaan ayuu ka xishooday inuu kugu dhunkado. Marka xishoodkuna diintuu ka mid yahay. Alxayaa min aliimaan buu nabigu uri sal alla alay wasalam, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Ruuxaan xishood lahayna diin ma laha. Marka wadaadku kuma xumaynin kumana necba, adaa iska dhaadhiciyey, laakiin wuxuu ka xishooday inuu meeshaa kugu dhunkado. Waxaanan u malaynayaa guriga markaad tagteen inuu kuu qalleeyey oo uu kuu guday oo waxaad ka rabtay inaad ka heshay baan u malaynayaa, haddii aadan adugu xanaaqii kula tegin. Marka arrintaasi waa arrin saxa waaye, waxaad iska dhaadhicisayna sax ma aha, sidaasaana munaasib ah. Nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam isagoo xaasaskiisa jecel, haddana meelaha maxsharkee dadku wada joogaan kuma dhunkan jirin xaasaskiisa. Wuxuuse ku dhunkan jiray siday ummahaatulmu'miniin soo warinayaan, guryahooda markuu la jooguu nabigu dhunkan jiray sal alla alayh wasalam. Marka arrintaasi odaygaagu sameeyey waa sax, xumaanna ma aha, xumaynna ma aha, laakiin waxaa keenaya xishoodkaa keenaya, xishoodkuna iimaankuu ka mid yahay.